Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maamulka Hirshabeelle uu dib u howlgeliyey labadii ceelbiyood ee ku tiilay deegaanadaasi, kuwaas oo Al-Shabaab ay ka furteen labadii bam ee ceelashaasi biyaha dibadda uga soo saari jiray. Arrintan ayaa timid kadib markii Hirshabeelle ay dib u dayactirtay ama dayactir ku samaysay ceelashaasi, oo waxaa halkaasi la geeyey laba bam oo cusub, iyadoo shacabka magaalada ay arrintaasi si weyn u soo dhoweeyeen. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay shacabka dhinac walba ka cunaqabataysay, isagoo ku goodiyey in uu sii socon doono dagaalka kooxdaasi ku foorara. Waxaa soo marnay deegaano badan, ama Hiiraan ha ahaadaan ama Shabeellaha Dhexe, lama arag meel iskuul ku yaallo. Ma aragteen meel iskuul ku yaallo oo arday buugaag wadata ay joogaan? Meel dugsi qur'aan loo socdo ma aragteen? Meel caafimaad ma aragteen? Haba yaraatee intaas waa loo diiday caafimaadkii dadka loo diiday, waxbarashadiina sidoo kale waa loo diiday, xitaa qur-aankii ayaa loo diidan yahay inay dhigtaan. Warmadiin baa waxaas in la yidhaahdo cunugan yar qur-aan ma dhiganayo, waa in qarax lagu xiraa ama uu dagaalka galaa ayay yidhaahdeen hadduu cunuga 12 sano gaaro. Runtii wax laga xumaado waaye, ayuu yidhi madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Si kastaba ha haatee, Al-Shabaab ayaa 6dii bishan ceelashaasi labadii bam ay ku shaqaynayeen ka saaratay, taasoo sabab looga dhigay in ay damacsanayeen in ay haraad uu Aadan Yabaal ku qabto ciidamada isbahaystay ee kuwa dowladda iyo deegaanadaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa sidan oo kale horay u burburisay buundadii Buulo Barde, walow markii dambe maalmo yar gudaheed si deg deg ah dib looga dayactiray, iyadoo arrintaasi ay fariin u tahay inaan wax saamayn ah shacabka ku yeelan dhibaatooyinka kooxdaasi.